Aroor ka mid ah aroorihii bisha Maaraj ee sannadkii 1948-kii, madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Harry Truman waxaa la joogtay marti agtiisa ku culus. Waa saaxiib weyn oo la yidhaahdo Eddie Jacobson, waa Yuhuudi. Jacobson waxa uu madaxweynaha ka codsaday inuu la kulansiiyo Chaim Weizmann oo ka mid ahaa hoggaankii sare ee Sahyuuniyadda, markii dambena noqday madaxweynihii Israa'iil. Sida muuqata, madaxweynaha Maraykanku lama dhacsanayn la kulanka ninkaasi, maadaama uu madaxweynuhu ahaa nin ku caanbaxay sida uu Yuhuudda uga soo horjeedo ama waxa loogu yeedho antisemite. Balse subaxdaasi waa uu qaabilay ninka cusub ee la baray. Wax la isyiriba Truman oo ahaa madaxweynihii Maraykanka waxaa lagu qanciyey ama uu ku qancay in uu taageero siiyo Yuhuudda oo dal ka raadinaya carrada reer Falastiin. Taasi bil kadib waa ay muuqatay 14-kii bisha Mey ee sannadkii 1948-kii, markii lagu dhawaaqay Israa'iil. 11 daqiiqo oo keliya ayaa u dhexaysay ku dhawaaqista Israa'iil iyo baaqa madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegaya inuu yahay hogaamiyihii koowaad ee aqoonsi siiya Israa'iil. Dad badan hadalkiisa la yaab ayay ku noqotay, maadaama uu ahaa nin hore ugu caanbaxay sida uu Yuhuudda uga soo horjeedo. Maanta waxaa laga joogaa 75 sannadood markii ay arrintaasi dhacday. Xilliganna Maraykanka iyo Israa'iil waa xulafada ugu xooggan. Washington waxa ay sannad kasta siisaa Israa'iil deeq gaadhaysa 150 bilyan oo dollar. Warbixintan waxa aynu ku dul istaagi doonnaa qodobo muhiim ah oo wax badan ka iftiiminaya waxa dhabtaa ee isku haya ama ka dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Sannadkii 1950-kii waxaa galbeedka qaaradda Eshiya ay u ahayd mid saamayn xooggan uu ku yeeshay dagaalkii qaboobaa. Maraykanku xilligaasi waxa uu baadi goobayay xulafo cusub oo uu ku yeesho Bariga Dhexe. Sacuudiga iyo Iiraan ayaana ahaa dookhiisa ama doorashadiisa koowaad. Sacuudigu waa uu yeelay dalabka uga imanaya Washington, laakiin Iiraan waa iska diiday. Waana sababta keentay in sannadkii 1953-kii ay CIA da Maraykanku afgembi ka abaabusho dalka Iiraan. Waxa ay dalkaasi ka dhiseen dowlad u janjeedha dhinaca galbeedka. Israa'iil xaggee ayay joogtay xilligaasi? Sida ay taariikhyahanadu sheegayaan, diiradda Maraykanku xilligaasi ma ay qabanaynin Israa'iil. Si kale haddii loo dhigo, waxaaba Israa'iil ku jirtay safka dowladaha ka soo horjeeda Maraykanka. 1956-kii Israa'iil, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa waxa ay ku midoobeen qorshe cusub. Waxa uu ahaa qorshe lagu bartilmaameedsanayay Masar iyo marinbiyoodka Suweys. Gugaasi waxa uu ahaa kii Jamaal Cabdinaasir oo madaxweyne ka ahaa dalka Masar uu isu cumaamaday in uu yahay hogaamiyaha Carabta. Xulafada saddexda ah waxa ay guddoonsadeen in lagu duulo dalka Masar si loo qabsado marinbiyoodka muhiimka ee Suez Canal la yidhaahdo. Maraykanku waxa uu ka hor yimi qorshaha Israa'il, Ingiriiska iyo Faransiisku ay maleegayaan. Markii uu dagaalku bilaabmayna, madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Eisenhower waxa uu si cad u sheegay in aanu taageersanayn qorshaha duulaanka ee ka dhankaa dalka Masar. Ugu dambaynna qorshahaasi waa uu guuldaraystay. Eisenhower waxaa beddelay madaxweynaha kale ee lo odhan jiray John F Kennedy oo gadaalihii isagana la dilay. Mr Kennedy waxa uu si la mid ah madaxweynihii isaga ka horreeyey culays saaray Israa'iil. 1960-kii Israa'iil oo aan Maraykanka cilaaqaad fiican aanu kala dhaxaynin waxa ay bilowday in ay samaysato hubka nuyukliyerka. Tallaabadaasi Maraykanku waa uu ka biyadiiday, waxaana John F Kennedy uu si cad u sheegay in Israa'iil ay joojiso samaysashada hubka nuyukliyerka. Laakiin wax kasta waxa ay isbedeleen 67-kii markii waddamada Carabtu ay duulaan ku qaadeen Israa'iil. Waa dagaalka loo yaqaano dagaalkii 60 maalmood. Ciidamada Carabta waxaa lagu jabiyey dagaalkaasi, halka Maraykanka dhirbaaxo xooggan ay kaga timi dagaalkii uu ku qaaday Vietnam. Washington xilligaasi waxay u aragtay in Israa'iil ay tahay xaliif wanaagsan oo ay ku yeelato gobolka si ay u ilaashato danaheeda Bariga Dhexe. Sannadkii 1973-kii waxaa dhacay dagaalka la yidhaahdo Yom Kippur, ama si kale loogu yeedho dagaalkii bisha Ramadaan. Waddamada Carabta oo Masar ay hogaaminayso waxa guluf ciidan ay ku ekeeyeen Israa'iil, laakiin markan Maraykanku waxa uu Yuhuudda la garab istaagay taageeradii abid ugu badnayd, waxaana ay u direen taangiyo, diyaarado dagaal iyo weliba saano tiro badan oo ciidanka ah. Falanqeeyaashu waxa ay sheegayaan haddii aanay Israa'iil xilligaasi heli lahayn taageerada Maraykanka, waxaa hubaal ahayd in Carabta oo xooggooda isugu geeyey dagaalka kan in ay ku guulaysan lahaayeen. Waa halkaas barta rasmiga ah ee ay iskala jaan qaadayaan Washington iyo Tel Aviv. Kacaankii ka dhacay dalka Iiraan 1979-kii, Iiraan waxaa ka curtay ama ka dhacay kacaankii xukunka lagaga tuuray dowladdii u janjeedhay reer galbeedka. Waxaa talada la wareegay hogaamiye masaafuris muddo dheer dalka uga maqnaa oo la yidhaahdo Khomeyni. Hogaamiyaha cusub waxa uu arkayey in Maraykanku uu yahay cadowga koowaad. In Washington ay lumiso dalka Iiraan oo ay xulafo la ahayd waxay ahayd tallaabo kale oo soo dhoweysay ama sii xoojisay xidhiirkii Washington iyo Tel Aviv isku hayay.
Laakiin sidaasi oo ay tahay, waxaa weli taagnayd hal dhibaato, waana in dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa derisku, aanay wanaag u haynin Israa'iil. Taasi beddelkeeda waxa ay la safnaayeen Falastiiniyiinta iska caabinta ku jira. Mana jirin xitaa hal waddan oo Carbeed oo aqoonsi u muujiyey Israa'iil xilligaasi. Maraykanku waxa uu ka shaqeeyey sidii uu arrintaasi dadaal xooggan uga geli lahaa, islamarkaana uu u raadin lahaa in waddamada Carabtu ay aqoonsadaan Israa'iil. Aqoonsigii Carabta ee Israa'iil, kaalintaasi waxaa qaatay Henry Kissinger, xooghayihii hore ee Maraykanka. Waxa ugu horrayn aqoonsi uga raadiyey Israa'iil dalalka Suuriya iyo Masar. Waxa uu ka shaqeeyey in laga heshiiyo dagaalkii 73-kii dhacay, inkasta oo weli Israa'iil ay haysato dhul Carbeed oo dagaalkaasi ay ku qabsatay. Hawsha aqoonsi raadinta ee Maraykanku waxay sii socotay ilaa iyo xilligii madaxweynihii Jimmy Carter oo sannadkii 1978-kii hogaamiyey kulan taariikhiya oo dhex maray Masar iyo Israa'iil. Waa kulanka lagu kala saxeexday wacadka la yidhaahdo Camp David. Labada dhinac waxaa kala hogaaminayay ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee xilligaasi Menachem Begin iyo madaxweynihii dalka Masar Anwar Saadaat. Heshiiska Masar iyo Israa'iil ay aamintaasi kala saxeexdeen oo uu Maraykanku u kala dab qaadayay waxauu ka koobnaa saddex qaybood oo muhiim ah: dhismaha ismaamul ay Falastiiniyiintu yeelato oo laga hirgeliyo Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, heshiis nabadeed oo dhex mara Masar iyo Israa'iil, iyo kan saddexaad oo ah in dalalka Carabta lagu qanciyo sidii ay u aqoonsan lahaayeen Israa'iil. Sannadkii xigay waa la kala saxeexday heshiiska nabadda ee Masar iyo Israa'iil. Masar waxa ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee aqoonsi siiya Israa'iil. Carabta kale oo la filayey in ay ku dayato Masar tallaabadaasi uma cuntumin. Waxay colaadiyeen Masar, iyagoo ugu dambayntiina ka saaray ururka Jaamacadda Carabta. Sidaasi oo ay tahay, qorshaha uu Maraykanku hogaaminayey qayb ahaan waa uu guulaystay mar haddii dal Carbeed oo xoog badan uu aqoonsi siiyey Israa'iil. Muddo kadib waxaa Maraykanku uu yeeshay madaxweyne cusub oo la yidhaahdo Ronald Reagan. Ninkaasi waxa uu ka shaqeeyey in xiriirka Israa'iil iyo Maraykanku uu buddig u noqdo taageero dhinaca milatariga ah. Tallaabadaasi waxa ay dhalisay in Maraykanku lacago joogto ah uu sannad walba u qoro Israa'iil. Washington waxa ay ogolaatay in Israa'iil la siiyo 1.8 bilyan oo dollar sannad kasta. Duulaankii Israa'iil ee dalka Lubnaan iyo cadhadii Maraykanka. Sannadkii 1982-kii Israa'iil waxa ay duulaan ku qaaday dalka Lubnaan. Waxyaabo badan ayaa laga yidhi gulufka ciidan ee Israa'iil ee ka dhanka ah Lubnaan. Dalalka Carabtu waxay badi aamineen in tallaabadani uu Maraykanku ku weheliyo oo uu gadaal ka taagan yahay. Waxa ay sheegeen in Israa'iil aanay keligeed fulin karin duulaan noocan ah oo ka dhan ah dalka Lubnaan. Laakiin Aqalka Cad ee Maraykanku arrintani waa uu iska diiday. Ronald Reagan oo ahaa madaxweynihii Maraykankuna waxa uu Israa'iil ku cambaareeyey duqayn ay ka geysatay magaalada Bayruut, waxaana si uun hoos ugu dhacay taageeradii ciidan ee Maraykanku siinayay Israa'iil. Laakiin arrintaasi waxaa isbeddeshay sannadkii xigay ee 1983-kii, markii dalka Lubnaan lagu weeraray gujisyo uu Maraykanku lahaa oo lagu dilay 200 oo qof. Madaxweynaha Maraykanka Ronald Reagan waxaa la gudboonaatay qaadashada laba waddo middood. Waa tan koowaada, inuu ciidamo Maraykana u diro dalka Lubnaan si ay ugu aargudaan ciidankiisa 200 ka koobnaa ee halkaasi lagu dilay, iyo tan labaad oo ah in Israa'iil uu ku garab istaago falal foolxun oo ay ka geysato dalka Lubnaan oo aargoosi u noqonaya ciidamadiisa uu ku waayay halkaasi. Tan dambe ayaanu qaatay. Sannadkii 1987-kii Maraykanka iyo Israa'iil waxay kala saxeexdeen heshiis kale oo dhigayay in Maraykanku Israa'iil uu u aqoonsado xulafo xooggan oo aan xubin ka ahayn gaashaanbuurta NATO. Warshadaha Israa'iil ee hubka ayaa xilligaasi waxa ay sameeyeen kor u kac xooggan. Markana aynu eegno qorshihii nabadda. Haddii 80-aadkii lagu dhammaystay qorsho dagaal, markan oo la marayay 90-meeyadii waxaa soo idlaaday dagaalkii qaboobaa, islamarkaana waxaa bilaabantay intifaadada koowaad ee su'aasha gelinaysa maamulka Falastiiniyiinta. Waxaana taasi ay noqotay in laga fakero sidii qorshaha nabadda kaalin loo siin lahaa. Maraykanku Israa'iil waxa uu culays ku saaray in ay qayb ka noqoto qorshe nabadeed oo xal loogu raadinayo xiisadda ka oogan Bariga Dhexe. James Baker, xoghayihii hore ee Maraykanka oo xilligaasi la hadlayay Israa'il, waxa uu si toosa ugu yeedhiyey nambarada taleefanka Aqalka Cad, isagoo oo sheegay inay soo wici karaan haddii nabad ay diyaar u noqdaan.
Over there should know that the telephone number is 1 202 456 1414. When you're serious about peace, call us.
Heshiiskii Oslo. Magaalada Oslo ee dalka Norway waxaa heshiisuu ku dhex maray maamulka Falastiiniyiinta iyo Israa'il. Waa kulan qarsoodi ah oo markii dambe la caadiyeeyey 1993-kii. Heshiiskaasi waxa uu ku saabsanaa waxaa loogu yeedhay xalka labada dowladood. Madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Bill Clinton waxa uu Aqalka Cad ku marti qaaday hoggaanka Israa'iil iyo Falastiin.
Israa'iil waxaa ku matalayay ra-iisul wasaaraheedii xilligaasi Yitsaakh Rabin, halka Falastiiniyiinta uu uga qayb galay Yaasir Carafaad. Labada ninba waa isgacan qaadeen, heshiisyana oo ay kala saxiixdeen. Sannadkii xigay waa 1994-kii ee Urdun ayaa aqoonsatay Israa'iil. Waa dalkii labaad ee Carbeed ee aqoonsi siiya Israa'iil marka laga yimaado Masar oo iyadu hore ictiraafka u siisay. Inkastoo haddaba dhinacyadu ay soo dhoweeyeen heshiiskii ka dhacay Oslo oo dhigayay in laba dowladood oo derisa ay yeeshaan Israa'iil iyo Falastiin, haddana labada dhanba waxaa jiray kooxo arrintaasi ka biyadiidsanaa, waxaana taasi ay sababtay in qolooyin Yuhuuda oo xag jira ay khaarajiyaan ra'iisul wasaarihii Israa'iil Yitzhak Rabin, waxaana uu ku baxay gacanta xag jir Yuhuudi ah oo la odhan jiray Yigaal Amiir, kaasi oo aan oggolayn waxyaabaha lagu gaadhay heshiiska Oslo. Israa'iil iyo Maraykanka iyo qarniga 21aad. Qarniga 21aad waxa uu noqday mid aad isugu soo dhoweeya Tel Aviv iyo Washington. Dhowrkan arrimood ee hortabinta leh ayaana sabab u ah xidhiidhkooda. Weerarkii daaraha Maraykanka ee 11-kii Sebtembar iyo duulaankii Maraykanku uu ku xalaashaday duminta dalal badan oo Islaam ah, Sacuudiga oo aan xulafo rasmiya la ahayn Maraykanka iyo Iiraan oo caddaysatay horumarinta ay ku samaynayso hubkeeda nukliyeerka waxay yihiin sababaha koowaad ee Washington ku riixaya in xaliif xasiloon ay ku yeelato Bariga Dhexe, taasi oo ay u aragto Israa'iil. Sidaasi oo ay tahay, haddana weli ma degana xidhiirka Washington iyo Tel Aviv. Sannadkii 2010-kii madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu heshiis dhinaca nukliyerka la saxiixday Iiraan, taasi oo ka cadhaysiisay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'il. Hase yeeshee, isla xilliga nidaamka Obama, taageerada Maraykanku uu hayo Israa'iil, gaar ahaana marka ay timaado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxay ahayd mid mar kasta iska cad. Washington waxay tiro ka badan 50 goor u taagtay codka qayaxan ee vetoga loo yaqaano go'aamo ka dhan ah ama ka hor imanaya Israa'iil. Markii la soo gaadhay maamulkii Donald Trump ee dalka Maraykanka, Israa'iil waxa ay heshay saaxiib weyn. Trump waxa uu buraha Golan Heights ee Suuriya ay ka haysato Israa'iil u aqoonsaday in Israa'iil ay leedahay. Waxaa kale oo uu safaaraddii Maraykanka u wareejiyey magaalada Qudus. Ugu dambayntiina Maraykanku waxa uu Israa'iil geliyey abaal dhan 75 sannadood, taasi oo aan la aqoon waxaa rasmiga ee uu ka dheefay. Muddadaasi aadka u dheer iyo haatanba Israa'iil waxay ku taagnayd cagaha Maraykanka oo keliya. Taageerada Maraykanku intee in leeg ayay sii wadi kartaa Israa'iil? Waa weydiin ay taariikhdu ka jawaabi doonto.